Somaliland waxaa soo gabagaboobay ololaha doorashooyinka isku sidkan ururada iyo madaxtooyada. Doorashooyinkan oo labadii sane u dambeeyey ahaa kuwo hadalhayntoodu taagan tahay, dhowr jeerna dib u dhacay, ayaa ugu dambeyn lasoo gaadhay maalintii la qaban lahaa. Berri oo ku beegan 13-ka Noofembar waa maalinta ay shacabka Somaliland, haddii uu Rabbi qadaro, u dareeri doonaan goobaha codbixinta, iyaga oo soo dooran doona madaxweynihii lixaad ee dalkan hogaamin lahaa 5ta sane ee soo socota. Waxaanu noqonayaa markii afraad ee dadkan u dhashay dalka Somaliland oo ku yaala Bariga Afrika, hase yeeshee aan weli aqoonsi caalami ah helin, ay codkooda kusoo doortaan madaxweyne. Doorashadan oo ah mid aada u xiisa badan waxaa mar kale madaxtinimada ku tartamaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha wakhtigan oo doorashooyinkii 2017 ku guuleystay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xisbiga Wadani ah iyo Faysal Cali Waraabe oo markii afraad kursigan u tartamaya. Waxaa aada u cadcad xisbiyada Wadani iyo Kulmiya, waxaana labada dhinacba saadaala ay soo saareen taageerayaashoodu ay ku doodayaan in ay guushu dhinacooda jirto, walow sanadkan iyo kii ka horreeyaba aanay u cadcadayn sidii waayadii hore. Xisbiga Kulmiya waxa uu ololihiisa sal uga dhigay dhammaystirka howlo qabyo ka ah, kuwaasi oo ay ugu waawen yihiin aqoonsi raadinta, ka horumarka kaabayaasha iyo qodobo kale. Hase yeeshee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ah kan sida weyn ula loolamaya xisbigaasi ayaa isna dhinaciisa ololaha ku galay dal mid ah, raadinta aqoonsiga, midnimada shacabka, dhammaystirka qabyada xukuumadii hore iyo soo celinta gobolada maqan ee bariga Somaliland, oo ay weliba ku jirto soo deynta maxaabiis laga qabtay xukuumadda Somaliland intii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalka hayay. Markaa dib ugu laabato ololaha doorashooyinka ee dalka ka dhacay iyo heerka ay gaadhsiisnayd xamaasaddu, waxaa muuqata kala qaybsanaan badan, taas oo dadku si weyn ah ay wadnaha farta ugu hayaan natiijada kasoo bixi doonta doorashooyinkaasi, sida ay dhinacyadu ugu qanci doonaan. Waxaa iska soo daba dhacaya baaqyada qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhinacyada ku loolamaya xasuusinaya in danta qaranka ay mar walba ka horreysiiyaan rabitaankooda siyaasiga. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyana doorashooyinka Somaliland si weyn isha ugu haysa, waxaana dalka durba soo gaadhay wafuud ka kala socota caalamka iyo warbaahin tiro badan, kuwaasi oo soo tabinaya dhacdooyinka doorashooyinka barri loo ballansan yahay. Si kastaba ha haatee, Somaliland waxay noqotay dal aan dunida u xisaabsanayna, haddana dhinaca dimuqraadiyadda ka sara maray wadamo tiro badan oo haysta aqoonsi caalami ah.